Waayahay Nuurow, aada u mahadsan tahay. Baydhabo ayaamihii dambe looguma baran hoobiyaal iyo qaraxyo wixii la mid ah, balse dadku say u saameysay in xaafadda Wadajir oo ka mid ah xaafadaha magaalada laga soo galo ee dhinaca markaasi deegaanada Ufurow iyo Qansax Dheere dhankooda, bal see bulshadu hadda ay u arkaan in xaafadahoodu ay hubiyaal tiro badan ay kusoo dhacaan ilaa ay saddex gaaray?
Xaafadda si guud jahawareer iyo argagax ayaa ka teegan, walina dareemase inay dadki eedan cobsadeen, eeda aan argagaxen oo markaasaytii weerarkan amaba yani hoobayaalkan lahakatuuri iyo eed markaasaytii saameyn weyn un ku waaladi. Saaxiibo, meela markiisani sida dadkan sheegan oo una la hadlin xaqiijiyaan, ilaa iyo sida tiro oo hoobiye ah iyo markaasaytii xaafadda lahakatuuri. Wali kukumida hoobiyaalkaas kudhiyay kukumida guryaalkii xaafadda city kiyaalen oo markaasi ku noolayeen hooyo iyo weliba shan cunug oo markaasi diya dhalay. Marka walina markaas nii sheegana inay ku koyan dhiniga iyo weliba deegaan laka magacaabo Daawudow oo Baydhabo hoos koyo, meelaas oo inta badan kooxda Al-Shabaab yani dhuumaaleysi kusuubiyaasa weerara noocyadan oo kaleedana inta badan iyo markaas iyo ku fuliyaasa.
Waayahay, waxaa si toosa qadka taleefonka ugu jira Nuur Aadan Xaaji oo maanta tegay halka ay hubiyaashu ka dhaceen magaalada Baydhabo. Nuurow, soo dhawow, sidee Baydhabo wax ugu dhaceen saaka?
Saaxiibo, eediyada mahadsanta. Wanayadan dhaba hiraabnimadii hore geeka salaada subax kubacda waliba hanin dhiyayka telefon oo markaasaytii dad shacaab ama dadka xaafadda hani la xiriireen, walini wargelena inay xaafadda Wadajira magaalada Baydhabo hiraabnimadu waa kadheen tiro oo xoobiyaal eh aana soo markaas qaarsho xaafadda ka dhiyan. Marka ona iyo koox waryaale kala waliba isku holnay inuu markaasaytii meelaseen oo warbixina ama kala xaaladda dhabtay meelasaytuna tabin. Marka saaxiibo, meela markiisani sida dadkan sheegan oo una la hadlin xaqiijiyaan, ilaa iyo sida tiro oo hoobiye ah iyo markaasaytii xaafadda lahakatuuri. Wali kukumida hoobiyaalkaas kudhiyay kukumida guryaalkii xaafadda city kiyaalen oo markaasi ku noolayeen hooyo iyo weliba shan cunug oo markaasi diya dhalay. Marka khasaare shal duwan yaha deeri dadkii oo gurigaas city ku noolay oo hooyadii iyo weliba awlaadeen iska jiraan. Ilaahay raxmadaas sida dadkan xaqiijiyeen, weliba dhimatay maamadii awlaada sayti dhalay oo gurigaas deganayd iyo cunug yar oo markaas sayti nin sheegay inay baaliya jiifi. Taasoo kaleed weliba dhaawacyo halise hadeeray afar cunug kale oo maamada dhalay oo markaas sayti qolka maamada jiiftay qolka ka deganayo ama ka dheganayo jiifan. Marka saasa walan dhiyan widaay.
Waayahay, mid waxay ii sheegtay inuu ku dhacay guri ay maamo iyo caruurteeda ay joogeen, labadii kale ee ayagana halkay ku dhaceen?
Sida dadkan ni sheegeen, inti kale kor qaadeen, laakiin xaafadaas wali oo daras la aata oo ndhowda garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Marka inkastoo una xaqiiji korna meelo dhabte sida dhabte yoonka dheen, laakiin dadka way sheegeen inay lamada kale markaasiti kor qaadan oo dhiniga iyo garoonkan gudubeen, laakiin kukumida sideedaas hoobiye idaasiti ka dhihi.
Waayahay, midka guriga maamada ku dhacay ay maamadu ku dhimatay, Ilaah u naxariistee, iyo cunuga yarka, inta kale waa sidee xaaladooda ee familkaas?
Familka dhammaan si guud yaan saameeytay dhacdada, intan dhaawacaga deeray iyo inta Ilaahay raxmada dhimatayba isku qoos ahaayeen. Maamada keliya iyo deganayti guriga iyo markaasiti ciyaalsha ku noolaan, sida dadkani xaqiijiyeen ciyaalkaas aawsho muqanaayo oo banaanka jara, laakiin sida markaasiti dadkani sheegeen maamadaas iyo awlaadasya dhali keliya yaa gurigaas ku noolayeen. Marka inta kale ambulance meelan koyti oo lagu qaadi isbitaalka gobolka lan qaaday meelas oo xaaladii caafimaad laka daryeelahay. Marka wali seenay isbitaalka oo markaas dhaawacyada ciyaalka ka jara, laakiin suuragal waayt inuuna la hadalna maamulka isbitaalka si ciyaalka city xaaladii caafimaad inuunan ku ogaana. Marka xaafadda si guud jahawareer iyo argagax ayaa ka teegan, walina dareemase inay dadki eedan cobsadeen, eeda aan argagaxen oo markaasayti weerarkan amaba Yani hoobayaalkan lahakatuuri iyo eed markaasayte saameyn weyn un ku waaladi. Marka isdararowka magaalada iyo weliba guud ahaan xaaladii waa okay, laakiin xaafadaasi gaara marka la fiiri jaxwareer eedan xoogan iyo ka teegan, dadkana weli eed aan la argagixina, famil oo dhan oo xalay nabad ka jiifaday inay raabtaan oo iyo qaar dhimadeen qaarna dhaawac in laankaha. Marka wal oo dadka xaafadda eedan la yaaban, eedan aan ka argagaxeen.
Waayahay Nuurow, aada u mahadsan tahay. Baydhabo ayaamihii dambe looguma baran hoobiyaal iyo qaraxyo wixii la mid ah, balse dadku say u saameysay in xaafadda Wadajir oo ka mid ah xaafadaha magaalada laga soo galo ee dhinaca markaasi deegaanada Ufurow iyo Qansax Dheere dhankooda, bal see bulshadu hadda ay u arkaan in xaafadahoodu ay hubiyaal tiro badan ay kusoo dhacaan ilaa ay saddex gaaray?
Cusmaan, horta ma emarkin ku horreysay oo xaafadan Wadajir tira hoobayaala ka dhiyaayeen. Marka sababtan kuwiina way ahaa Al-Shabaab oo markaasay yani bar tilmaamaysidaayeen shacabka iyo weliba dowladda iyo xarumaha dowladda basigaare. Marka garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabona weli kamid ayaa meelaha kooxda Al-Shabaab intiyo badan iyo bar tilmaamaysidaayeen. Marka xaafadaas sababta xaafadaha kale aan kudubanta oo tira hoobayaala marar qaar aan ka dhiyaayeen wali ahaa iyo oo garoonka diyaar ama yani daris la-aata iyo magaalada oo meel duura xigta. Dadka xaafadda oon la hadalni oo in badan weli aaminsanyeena inay hoobyaalka amaba tiraha hoobyaalka iyo ka dambeeyaan kooxda Al-Shabaab. Walina markaas inay sheegana inay ka koyan dhiniga iyo weliba deegaan laka magacaabo Daawudow oo Baydhabo hoos koyo, meelaas oo inta badan kooxda Al-Shabaab yani dhuumaaleysi kusuu biyaasa weerara noocyadan oo kaleedana inta badan iyo markaas iyo ku fuliyaasa.
Waayahay, tirada dhimashada iyo dhaawac haddii aan u xaqiijisid?
Si dadkan xaqiijiyeen oo waraysanay, wali dhimatay maamadii oo gurigaas deganayay iyo cunug yar markaas iyo dhalay, afar cunug kale iyo dhaawac ku deeri oo xaaladii caafimaad hadda markaas isbitaalka gobolka la kadabibayo.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Nuur Aadan Xaaji oo saaka ka mid ahaa dadkii u kuurgalay xaaladda meesha ay hubiyaasha kusoo dhaceen magaalada Baydhabo. Nuur, aada u mahadsan tahay.
Thank you, thank you, Cusmaan, iyada mahadsantaadiyo weliba hada SMS.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.